Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Inkastoo dhibaato weyne ay ka dhacday gudaha dalka Turkiga, haddana madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan ma noqon mid afkiisa ka haysta dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu indhowaalaba khaladaad khaladba ka dambeeyo ka gelayay dalka Turkiga. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xidhan, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadse tahay daawade aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan sabskraib saar si aad u daawato muuqaalo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii taya badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo sheergaraysaan, inoona laygaraysaan. Mahadsanidin. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayay dowladaha reer galbeedka ah waxay ku mashquulsanaayeen inay xidhaan qunsuliyadihii ay ku lahaayeen magaalada Istanbul. Sagaal dowladood aynu hore u sheegnay, sideed ka midana ay gaashaanbuurta NATO dalka ay kala tirsan yihiin, ayaan iyagoo macluumaad khatar ku ah dalka Turkiga la wadaagin saraakiisha arrimaha gudaha ee dalkaas waxay xidheen safaaradahoodii. Dalalka ayaynu ka xusnay inay kala ahaayeen dalalka Holland, Buljum, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka iyo Switzerland. Xilli dambena dowladahaasu waxay noqdeen kuwo bareera, muwaadiniintoodana u sheega in khatar weyn ay goordhow ka dhacayso gudaha dalka Turkiga. Arrintaa ayay waxay ku sababayeen in dhowaalaba dadyowga Yurubiyaanka oo midigta foga oo dibadbaxyo iyo gubitaanka kitaabka Qur-aanka ka waday dalalka Yurub. Waxay sheegeen inay macquul tahay in dadyowga xagjirka ee Turkiga ahi ay ka aarsadaan dadka reer galbeedka ah, aarsigoodana uu noqdo inay ku weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin sida qunsuliyadaha oo kale. Dowladaha reer galbeedka ayaa sheegay inaanay wax dhibaataa kala dhaxayn dowladda Turkiga, balse dadyowga xagjirka ah ay lafahooda uga baqayaan iyo shacabkooda. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo hadalkaa ka jawaabay ayaa sheegay inaanu marnaba ka aqbali doonin dowladaha reer galbeedka cudurdaarka caatada ah. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay tahay dowlad xasiloon, saraakiisheeda amniguna ay ku filan yihiin ilaalinta qunsuliyadaha iyo safaaradaha shisheeyaha, balse tan oo ay tahay mid ay dowladaha reer galbeedka ku curyaaminayaan kuna magax xumaynayaan dowladda Turkiga. Toddobaad ka hor ayay ahayd, daawadayaal, markii wasaaradda dalxiiska dalka Turkigu ay sheegtay in dadyow ka badan 61 milyan oo qof sanadkan ay soo booqanayaan dalka Turkiga. Durbadiina dowladaha reer galbeedka si ay arrintaa hakad u geliyaan waxay dadyowgooda uga digeen khatar beena oo aan meel ay ka imanayso la garanayn. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxa ugu weyn ay kasoo horjeedaan xilligan waxa uu yahay doorashada guud ee sanadka ka dhacaysa dalka Turkiga inuu kusoo noqdo madaxweyne Erdogan, waxayna doonayaan dadyowgooda si ama si kaleba inay u cabsigeliyaan. Sidoo kale sheegitaanka dowladda Turkigu ay sheegtay in 61 milyan oo dalxiisayaal ay sanadkan imanayaan ayaa waxay noqon kartaa mid doorashada si weyn uga caawisa madaxweyne Erdogan, waana tan ay kasoo horjeedaan haatan dowladaha reer galbeedka ah. Dowladaha reer galbeedka waxay ka sameyn yihiin gebi ahaanba inay burburiyaan kana hortagaan wax walba oo caawin kara Erdogan. Wixii ka dambeeyey sanadku markuu ahaa 2020-kii, Erdogan magaciisu waxa uu noqday mid adduunka laga aqoonsado, codkiisuna waxa uu gaaray dal walba iyo bogcad walba oo adduunka ku taal. 2022-kii dowladda Turkigu waxay ahayd dowladdii ugu badnayd ee shirar ay ka dhacaan, hadday ahaan lahaayeen kuwo dalkaasu lahaa, kuwo gobol iyo kuwo caalamiba. Waxaa jirtay inuu ku guulaystay laba jeer heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta, isagoo caawiyey in ka badan 60 dowladood xilligii uu socday cudurka koroonuhu. 3dii sano u dambeysay ee dowladaha reer galbeedka dhaqaalahooda hoos u dhacayena, dowladda Turkiga dhaqaalaheedu kor ayuu u socday. Waa Erdogan oo dowladdiisa gaarsiiyey inay noqoto dowladda iyo ta keliya Ruushka dulaal adduunka uga noqota. Haatanna dowladda Turkiga dhaqaalaheedu waa mid maalinba ta ka dambaysa sii kordhaya. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu arrintaa kasoo horjeeda. Erdoganna waxay u yaqaanaan suldaankii labada weji lahaa, isagoo ka tirsan gaashaanbuurta NATO haddana u dulaali jiray Ruushka iyo Shiinaha. Erdogan ayaan arrintaa ceeb u arkin, isagu dhowr jeerna waxa uu warbaahinta adduunka u sheegay ugu dambeyn inuu isagu yahay madaxweynaha dalka Turkiga, waajibna ay ku tahay meel walbo dalkiisa dani ugu jirto inuu xiriir wanaagsan la yeesho. Waa Erdogan oo iska diiday gaashaanbuurta NATO cunaqabataynihii kala duwanaa ay duldhigayeen Ruushka, xilli ay dowladdiisu ka tirsan tahay gaashaanbuurta, weliba doonayso inay Midowga Yurub ku biirto. Siyaasadahan la yaab kale ayaanay dowladaha reer galbeedka hore ugu arkin hogaamiye aan reer galbeed ahayn, waana ta keentay inay colaadiyaan kana ilaaliyaan inuu kasbado dowlado iyo dadyow kaloo aad u fara badan. Inkastoo dowlad walba adduunka ay tahay dowladda Turkiga.
Mid u baahan inay si ama si kale ganacsi ula yeelato. Maalinimadii shalay markii dhulgariirku ku dhuftay dalka Turkiga, gebi ahaanba dowladaha adduunku waxay noqdeen kuwo ka soo jawaabay. Kuwa ugu tabarta yar dowladaha adduunkuna waxay u ballanqaadeen dowladda Turkiga si kastay u caawin karaan inay u caawiyaan. Taasuna waa mid aan iska iman, balse dadaaladii dowladda Turkigu ay muujisay iyagu ku yimid. Saddexdaa sano lasoo dhaafay ayuu madaxweyne Erdogan siyaasaddiisii arrimaha dibadda furfuray, bedelina. Qaaradda madow oo keliya waxay sheegtay dalalka Maraykanka iyo Shiinaha labadaba inuu ka wanaagsan yahay Turkigu, uuna ka hirgeliyey qaaradda mashaariic iyagu wax ku ool ah. Dowlado badan ayaa jira oo Afrikaan oo haatan saf ugu jira mashaariicda kala duwan ee ka imanaysa dalka Turkiga. Dowladahaasoo dhammina waa kuwo danaynaya Erdogan inuu kusoo noqdo ka talinta dalka. Waxaynu ognahay mucaaradiinta dalka Turkiga inaanay ahayn kuwo iyagu leh istaraatiijiyad ay ku maamulaan dalka, isuna bahaysta keliya cadaawad ay u qabaan Erdogan. Haddiiba ay ku guulaystaan, iyaguna waxay noqonayaan mashaariicdaasoo dhammi kuwa hakad wada gala. Balse dadka Turkiga ayaan ka yeeli doonin in dalka ay xukunto cid aan isaga ahayn. Weliba waa Erdogan oo dadkiisa u sheegay doorashada markan uu weydiisanaya inay tahay tii ugu dambeysay uu weydiisto. Dalalka reer galbeedka ayaa iyagu carabkooda ku balbalaariyay ereyga dimuqraadiyadda ah, waana isla dowladihii reer galbeedka ahaa oo dal nabadgelye ah ka dayrinaya nabadgelyadiisa, kana been sheegaya si ay dalka ugu diidaan wax dhaqaale ah inuu helo. Daawad, adiga ma kula tahay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwo la aamini karo amaba loo dhowaan karo? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.